Maxamed Cali Caadle oo ah wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle ahna guddoomiyaha guddiga fatahaadaha uu magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan weli si toos ah usoo gaarsiinin dhaqaalihii looga talagalay in wax looga qabto dhibaatooyinka webiga Shabeelle uu ka geystay deegaanada maamulka Hirshabeelle. Maxamed Cali Caadle, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta maamulka Hirshabeelle, ayaa waxa uu sheegay in ka guddi ahaan ay ku dadaali doonaan in ay waxa ka qabtaan dhibaatooyinka jira kadib marka ay kormeeraan meelaha dhibaatooyinka ka jira, balse ilaa haatan aysan garan karin sababta hortaagan in lagu wareejiyo dhaqaalaha looga talagalay waxa ka qabashada arrimaha fatahaadaha ka dhacay deegaanada maamulka Hirshabeelle. Wasiirku waxa uu sheegay in dhammaan hay-adaha kala gedisan ee dowladda Soomaaliya ay ku wargeliyeen inay si deg dega u doonayaan khidmadii looga talagalay wax ka qabashada arrimaha webiga Shabeelle, balse ilaa haatan aysan ogaan karin lacagtaasi cidda hortaagan iyo sida ay Hirshabeelle aysan usoo gaarin dhaqaalaha looga talagalay fatahaada webiga Shabeelle.
Mas-uuliyaddaas hadda waa sheegnay oo waa midda aan cadeynaynay. Lacagtan mashruuca la yidhaahdo kasoo kabashada musiibooyinka Soomaaliya muddo hadda laga jooga hal sano iyo 3 maalmood ka hor ayaa la ansixiyey. 15-ka May 2020 ayaa la ansixiyey. Heshiis waxaa jira annaga iyo wasaaradda maaliyaddu aan kala saxiixanay oo bishii Agoosto 19-keedii 2020-kii aan kala saxiixanay. Sida adinku aad ku aragteen warqadda oo hadda aad arkaysana, contractorka ugu horreeyey haddaa la siiyey bishaan May oo 2021 ayaa hadda la bixiyey. Contractorka ugu horreeye la siiyaa layidhi shaqadii aad meel uu ka shaqayn kara iyo meel uu tagayaan ma leanna marka biyo ay soo baxeen oo biyo jidka ay gooyeen oo carradii ay go'da kabacdi ayaa contractadii la bixiyey. Marka waxaa suuragal ma ahan marka hadda saacadan in wax la qabto. Waxay uun sugi doontaa dib u sugaya haddii Ilaah yidhaahdo dadka hadda oo maaragtay qandaraasyada la siiyey in ay biyahaasu meesha ay ka baxaan oo jawi looga shaqayn kara la helo. Marka maadaama May 2020 la ansixiyey mashruucaas in wax laga qabto, haddana Maydii labaad aan joogno, May oo 2021, muddo hal sano ah ayaa meeshaas ku dhuntay. Wasaaradda maaliyaddu marka aan wax kala saxiixanay kabacdina 9 bilood iyo maalmo la jira waaye. Marka hadda eedaasu meesha ay jirta waa la isaga jeedaa, laakiin hadda inaan is eed eedna wax macnaa oo ay keenayso haba yaraatee ma jiraana. Waa uun dhibaatada taagan si wax loo xaliya, see loo xaliyahay joogtaa.
Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa magacaabay guddi ka kooban 16 xubnood oo ah guddiga fatahaadaha maamulka Hirshabeelle. Guddigani ayaana kale ah Maxamed Cali Xaadleh oo gudoomiyaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaas, Maxamed Cumar Caymooy oo gudoomiye ku-xigeen, Saadaq Salaad Warsame iyo Saalax Maxamed Xasan, Maxamuud Wabar Xasan, Cabdikariin Cali Nuur, Caasho Khaliif Maxamed, Jaamac Xuseen Xaashi, Maxamuud Sheekh Cali, Aadan Barre Maxamed, Cabdiweli Sheekh Cali, Cabduqaadir Cabdulle, Cabdimaxad Cabdulle Qoorgaab waa wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka maamulka Hirshabeelle, Cabdi Macaan Maxamed xubina, Cali Jiite Cismaan gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo Axmed Mayre Makraan waa gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe. Guddigan ayaana ka warbixin doona ama kormeero kala gedisan ku bixin doona meelaha sida aadka ay u saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka geystay deegaanada iyo degmooyinka maamulka Hirshabeelle.